Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan rabaa aniga oo jooga Qari Juqood, degmadii Dhuxumeed bartankeeda, inaan kelimad ka idhaahdo ayaama dhoweyd wixii ama deegaankaba ka taagnaa social mediaha ee 8-daa sane ee xukuumadda qiimaha badan ay timid la kowsaday, oo aan kelimo ka idhi yaad moodaysay inay hadal badan iyo jawaabo badan ka soo baxayeen. Kelimadaasi waxay ahayd in reerka Reer Cabdille la yidhaahdo oo xukunka ka tegay 8 sano ka hor, dhibaatana ka geystay deegaanka xukunkiisii ay saldhigga iyagu u ahaayeen, inaan la hadalloon ku nahno: war dulmiga joojiya oo 8-daa sanaba qaylada taagan idinka weeye. Waxaa aada uga soo baxday hadalladoodii ka mid ahayd waa reerkaa la caayay. Anigu reerkaan ahay, ismadii dhaqanka reerka kamid aan kabay ugas baan ahay, walow reerkuuna waxba isugu jirin oo tafaasiisheeda aan geli doono, oo dad waa hore kala tegay oon isku dhaqan iyo isku saldano iyo isku fadhi ahayn aad moodid in barnaamij lagu dubinayo ummadda deegaanka iyo Ogaadeenka loo abaabulay magacan Reer Cabdillaha la yidhaahdo. Yaa waxaan ku idhi: war deegaanka ka daaya dhibaatada. Ninka dhaqanka aan ee masaalixda ka shaqaynayana waxaa daw ah oo wanaagsan oo diin iyo dunawi u wanaagsan hadduu dulmi arko, ehelkiisuna iyo dadkiisuna wado, inuu ku yidhahda hala daayo. Waxaan idhi: war haddii dhaqan ahayd, dhaqankiinni baa dhown dhown lahoo dowladda ha dhacda lahoo dariiqada taagan ama shirar qabanaya. Hadday madaxweyne weli deegaanka ka soo jireen oo Ogaadeenka kale lahaana, idinka kuwiinni baa taagan. Hadday heega jirtayna, inkastoo saldhig u ahaydeen oo badnaydeen oo dowladda meesha ka dhacday heegada tiinni ahayd, haddana war heegadiinnii baa qaylada tani Istanbul lala fadhiilaayahay iyo Addis Ababa iyo Nairobi. Haddii Ilahay yidhahdo madaxweyne soo mareen deegaankana waa kuwiinnii. Haddii ONLF jirtayna, ONLFyadii Ogaadeen kuwa wada lahaaye tiinni baa qayliyeysa. War dulmiga dadka ha laga daayo, deegaanka hala degayo. Haddii la yidhahdo in af labadii la dhawaaqo, la yidhahdo dad baa wax laga sheegay, waa waxaan suuragal ahayn, kamana zuulayo inaan arrintaa ka faahfaahiyo. Reer Cabdille, magacan Cabdillaha la sheegay ee Cabdillahan hadda qabiilaysana, kii nasabka ah ee artibka ahaa ee dhaqanka aan ahayn, kolkuu wuxuu Cabdille yahay iyo kolkuu Cabdiliisan yahay oo la siyaasadeeyo waa kala. Magacan la siyaasadeeye yeedhaya waayaha dambe codkiisu yaan rabaa inaan kelima idhaahdeed moodid inaa Ogaadeenkana loola qastay iyo ummaddan masaalixdeeda in lagu burburiyo, Ogaadeenna lagu kala geeyo Soomaali, iyagana dhexdooda lagu burburiyo. Reer Cabdille waa qabiilo Qoraxa iyo Nogob kala degta. Waa qabiilo aan shaqo isku lahayn oo dhaqan iyo siyaasad iyo weerarayaal iyo awraajiyaalba ku kala tagtay iyo deris baan ahayn. Buunkaa in la yeedhiyana masaalix looma yeedhinayo ee xumaan baa laga rabaa. Mana jiri jirin wix hadda dhowr iyo 20 sano ka horreeyey. Sidaa darteed ayaga left inay isdulmiyaan, dulmina ummaddii kalena ay dulmiyaan, deegaankiina ka dhaqmi waayo, oo waxa aynaan hadda u joogin la istaawiyo oo aynaan ahayn, ummadduna ahayn, wax loo baahan yahay maaha. Saaka waxaan rabaa Cabdille isaguna wuu isdulmiyaa, ummaddana wuu dulmiyey. Waxa isaga dulmigiisa ka mid a waa reerka keliya ee Cabdille yar yar Cabdille waaweyn isula baxayee ku camal falay, ee siyaasadda ku qaybiyey, ee dhul ku bixiyey, ee gobolla ku bixiyey, ayaga oo jawaab ka bixinaya Cabdille yar iyo Cabdille waaweyn baa jira. Ummadda Ilaahayna ee meel lagu wada abuurayna in badan iyo in yaraata unba yeerataa. Ilaahay baa sida bini aadamka maqaadiirta ku dureysatay. Reeraha kale way leeyihiin reero badan iyo reero yar, wax ka dhex maqli maysa Cabdille yar Cabdille waaweyn la yidhahdo. Anu maanta haddaan masalada u banbaxo, Nogob beesha la yidhaahdo Reer Amaadin Khalaf, kolkii lasoo faafan laga soo rogo ilo sibi geli dhulka la yidhahdo Dhanaan, ceelka Shiniile, Reer Amaadin baa dadkii ugu horreeyey afka ka fadhiyay ahaayeen, isagoo shimbiri ka cabaysaa la arkay. Malayka Cali Dhicis baa jebiyey. Ceel Weyne Cali Dhicis oo reer Faarax Jeeraaraa jebiyey. Labadaaba isku hal oday baa jebiyey ceelkooda lahaa. Faafan bay jireen reeraha degan Malayka hadda waagaas. Sagag iyo Ceel Jiir reer Amaadin baa soo maray. Duulo baaba'ay baa jirta. Ilmo Kooshin iyo haddii la helida Karmaha iyo Suubir iyaga deganaa. Mar iyo Dhoobaale, ceelka Dhoobaale iyo ceelka Shiniile iyo ceelka haddii la yidhaahdo iyo Candhafidiye iyo ceelasha dhammaan iyo Sagag dadkii kusoo dhaadhacay u horreeyey ilaa ceelka Fiiqeed ku tegey reer Amaadin Khalaf bay ahaayeen oo deganaay. Anigu hadda inay reero kala degeen kamaba xumi, dadku way isu banneeyaan, way kala durkaan, way isdegeen, way isriixaan. Laakiin dadkii ahmiyaddaa lahaa maanta maxay ku qabaan Cabdillaha la sheegay? Kililku markuu bilow ahaa ee uu bilow ahaa, Nogob lix degmaa ku tiilay. Laba suluul bay ku tiilay oo Sagag iyo Dhagax Madow bay ahaayeen. Labana Burqay ku tiilay oo kolkaa Fiiqiya waxay ahaayeen Xamaro.
Burqo kolkaa waxaa raacsanaa Mayo Muluqiyo, oo Mayo iyo Muluqiyo waxaa raacsanaa Qubi. Yaa labadaa degmaa ku tiilay. Nogobna laba degmaa ku tiilay oo Iimey iyo Dhuxun baa ku yiilay. Baali baa raacsanay. Afartaa degmaba reerkaasi kolkaa isagaa deegaan rasmiga u ahaa. Iyo dalalka ay ku yaallaan ee aan soo sheegay. Kolkii laga soo baxay ee kililku bilowga ahaa, reerkii saas ahaa iyo maslaxadii saas, dadkii sidaa u deganaa maanta xaggey joogaan? Saddex xarumood buu reer Cabdille maanta leeyahay baa layidhi. Reerka intaa la eg ee ballacaa leh ee dhulkaa degan ee Mayo Muluqiyo Mujiya Julul ka soo bilowday Hilada Laab dega, 14 tog yuu reerkaasi degaa, oo 14-ka tog buubay ku daro, oo haddii Ilaahay yidhaahdo uu Samana ka mid yahay, oo Cusbiley iyo Madhiso iyo Daawadiid iyo Faarayso iyo Dhagax Buur iyo Xaqiiq iyo Masalle iyo Jalalaqe iyo Dhaaroole iyo Daakhate iyo Mujiya Julul iyo Erar, intaasoo tog ah, 14-ka togoo webi ku dartu reerkaasi degan yahay, istiraatiiji degan yahay. Lix buundo oo Koraayi iyo u weyn tahay, Jalalaqa u weyn yahay, Julul oo Qubi looga tallaabo iyo Mugweyn iyo haddii la yidhahdo buundada Qubi meesha looga dhisay hadda u tallowda, iyo Waangay iyo Geeldoox iyo Iimey oo Basaqa ah, lixdaa buundo oo webi uu fadhiyaa reerkaas. 12 buurood oo Qarri Juqood ku jirta oo ay Koojaari ka mid tahay, Dooya, Yabalo, meesha la yidhaha Xajiin, Dhegmaroodi, Dulmaadh, Qulqul, Dul Ismaaciil, Awgiriifle, Gooja, Kaldhash iyo Qarri Juqoodoo toddoba dulood iyo toddoba god iyo toddoba go'ana leh oo gollaheeda maanta aan la qiyaasi karin baa ku yaala. Mujiya Julul markii laagta Fiiqeed laga soo bilaabay iyo Tarfa, wax 200 oo laagood ku dhow oo maraalaley iyo ku jiraan, haddii Ilahay waxaan ujeedaa biyacdii biyo madow iyo ka daaca webiga, intaasay degan yihiin. Saddex gobol oo la bixiyey baa la yidhi xaggeen geynaa dadka intaa degay ee dhulkaa aan soo sheegay Faafan ka soo rogan, iyagu ceelay banneeyeen iyo carshinay banneeyeen iyo meel ay deganaayeen mooyeen meel raadahoo dad kale degay aanay lahayn, oo hadday dhaqan lahayd iyo hadday wixii lahaydba iyagu gacanta ku hayay oo odayaal ka ahaa. Saddex gobol oo reer Cabdille inta la bixiyaa midna loo quuri waayey, oo la yidhi Cabdille badani ku yar baa jiro, Ceel Weyne la geeyey kii Nogbeed ee labada degme ee Baali iyo Nogob oo dhan ku tiilay, oo Dhuxun iyo ay ahayd haddii la yidhahdo Imay ahaayeen ay ku yaallaan bilowgii dhergii ilaa Xayle Salaase ay ku yiileen iyo Milla agtiisa. Kolkaasaa la yidhi uma quudhnee, iyadoo bayska wax lagu dhisiyo dulmigaas geeye. Kabaneed baa inta degmooyinka labadaa gobol een soo sheegay hadda Erar iyo Nogob ee Nogob ee ka degaan reer Cabdillahi, mid kalena Qoraxay buu ku yaalaay. Sideedda degme ee Eraree toddobay degan yihiin reerkaas. Toddobada degme ee Nogbeedna afar bay iyagu degan yihiin oo Nogob ku taalla. Laba haddii Ilaahay yidhaahdo degmo oo Iimey iyo Abaaqurow ahoo Shabeelle ka tirsanna way jiraan. Dadka cadadkaale inta gobolka la garamayay, intaasoo ummadii ehelnimo iyaga ula tiiliba inta la garamariyay, iyadoo bays laga duulaya kanaa yar iyo kanaa badana yaa gobolkii la garamariyay. Hal mara yaa waxaa dhacday saddexdii xarumood in la seejiyo, la yidhaahdo tan ku taalla Nogobno xataa uma quudhno. Tii Erar ku tiilay ee Burqo ku tiilayna ee labada degmo ay ku lahaayeen habe lala wadaago Fiiq iyagu, laakiin majority-ga ka ahaayeen ee degmooyinka kale oo dhan iyo Baali, Qubi iyo Mayuba ay deganaayeen iyagu iyo Burqaba xooggeeda ay deganaayeenna. Inta bilowga kelilka waa la garan, maanta ishay leedahayna waa loogyahay. Baarlamaanka aanu diidna cagaha digada aan uga bixinno male, iyagubaa hadda lagu xisaabtamaa. Tii kalena Ceel Weyniya waxaa la geeyey Goday agteeda. 20 kabaneed iyo afar xildhibaan, lix kabaneeda hadda maanta reerkaa usoo baxda. Kuwaa afar baan ka soo baxda Nogob, afartaa iyale waxba kumale hulka ma dhisin. Ninka ka yimid haddii Ilaahay Kudumbuurna waxbuu ka qaybsadaa baarlamaanka, iyaguna waxba kumale. Saddex nin oo guddoomiye goboleed baa la magacaabayoo midna uu Qabri Dahre yahay, uu Qoraxa yahay, midna uu Nogob yahay, midna uu yahay Erar. Saddex isku raasa hal mara magacawnay.
Hal baa laga sii waayey toddobada tobankaas intaas arkayna inagu hadda. Xarumihiina qoyska saddexaad, laba xarumihii haysata ee raaso walaale qoyska saddexaad baan xarun lahayn, kaana aan garba geynaa waa yaa laga shaqeeyaa hadda. Cabdillaha warka isu fayow ee waxlay waa kee waa dhowey. Afar waxaa la bixiyey council, saddex nin oo waaweyn oo hogaamin ah ama afar ruux oo gabadh mida tahay oo halkan ka soo jeeday baa ku jirta. Afar council oo la bixiyey baa afar nin kala qaaday oo jufadooda siiyeen. Dadka Mayu Muluqo iyo Mujiya Julul iyo kabtaa sheegay Hilada Laab dega ee intaa la egay qaranka ahee dhulka Nogob la yidhaahdaba iyagu asteeyey. Maalinguur baa la dego, galbeedka la dego, sabsamanuu ku dambeeyey kolkuu dhulkan reer Amaadin. Juqraafiga atlaska waa laga heli karaa, geli dhulka la yidhaahday ku qoran tahay. Ceel iyo carshin iyo waddo iyo jid iyo ceel jabsan oon reerkaas degayn ma jiro. Afar council baa laga qadiyey oo midna laga siinin. Durbaan reer Cabdille lahaan loo garaaca reerkaas oo laleeyahay waa tihin. Waxa saa yeelay ma Ogaadeen kalaa, ma jirib kaloo Ogaadeenoo farta lagu fiiqi karaa oo reer mise waa reer Cabdille? Yaa is haysta oo laba reer isu kala qaaday? Haddii xukuumaddii lagu fashilmay oo hoggaamintii lagu fashilmay oo wax qaybsigii lagu fashilmay, Ogaadeenna la boobahayay, iyaguna ayna waxba isu ahayn, waxba iskaga tegin, ummadda Ilaahay in ruuxii la yidhaha wargardarrada daaya lagu soo bodo ma aha. Jubba maxaa ka jira? Hal maruu halkana inay joogo ummadda waxaan arkay ku dhacayay. Jubbaland uu tan 15 sano uu jooga Axmed Madoobe. Dekadda nin waa Carab la igu yidhi baa hayaa la igu yidhi, iyo isaga mobeelkiisa u dhaxaysaa. Ganacsatada Ogaadeen iyo tu Absame midna ma joogto. Nairobi baa ugu sokeeya iyo Gaaris. Dekaddu waa maqfuula, way xidhan tahay. 15 sano hal reer oo Soomaaliya waaga dhaweeda dagaalku ka socday dhulkan waqooyi bari iyo Somaliland iyo ay haysteen, qabaa'ilka hubku kala soo baxaya waad arkayseen. Xamar berigii hore Farmaajo waad arkayseen. Qabaa'ilku sidiisu technika iyo hubab u leeyahay. Hal dhashiikaa qoyska soo bixi kara, hal inoo ganacsadaho maalin reer raashin u geyn kara ama shidaal iibin kara male. Jubbaland lama joogo. Haddana afar laba noo ilmo adeeraa kolba isku dirirta. War waxaas iyadoo kolkii hogaaminta lagu fashilmay in anta durbaan laga tuma kilikeena kolkuu isbedelay oo madaxweyne caafimaad qabaa yimid, inta buuq la kiciyo oo la is abaabulo in la yidhaahdo annagaa mas-uula, annagaa santar, annagaa wax ah, cid kale waxba uma ogolin, oo afka lagaga dhawaaqa, waxaas wax suuroobi kara maaha. Waxaa la bixiyey Ogaadeen, baha Ogaadeen weeye iyo reer Cabdille. War ka daaya baha, waryaa la iska bahaysta. Isbahaysi maxaa la horta? Cidda Ogaadeen reer Cabdille ka taag roonaa ee ama siyaasad iyo hogaamin kaga taag roonaa ama uu awood kaga taag roonaa ee isu bahaysatee tiri iskama celin karta waa ciddee? War ka daaya. Maya, waa baha Ogaadeen dadku inta ma ogolin kursigana, ma ogolin Mustafa yimid Mustafa. Taa horta ha la iska daayaan lehe dulmiga. Wax xaqiya ahoo gooni ahoo xaq ahoo aad leedihiinna ma jiro. Waan ku celin anugu kamanaas inaad noqotaan haddaad ku fashiistaan kii Jubba iyo kii galbeedba oo boogihiinnii inay ummaddu dhayda isku dayday ma aha inaad dadka qayla ku kicisaan. Waxaan arkahayay cay ama aniga ha igu saabsanaato ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ha la caayo ama madaxweyne Mustafa ha la caayo, cay ummadda rumuusteedii iyo dadkii mas-uuliyaadkeeda hayay ama dhaqan ha noqdo ama wixii yaa si gooni a loo caayaa. Dadka caayana waynu ognahay, aan ka xishoonin dadka takriimadooda iyo sharaftooda aan ka xishoonin. Madaxweynaha deegaanka nin Ilaahay subxaanahu watacaala iyadoo dhulkani dulmi ka buuxo hadheeyey yimid weeye. Waa nin aqoon-yahan oo mutacalima, waa nin isagoo u dagaalamay walaalkii iyo aabihiina wax qalbiga looga yeelay, walaalkiina lagu dilay injineer aha, oo haddana walaalkiisii labaad loo dilay isbeddelka oo ka samray 500 halaad laga xukumay. Waa nin dulqaad badan. Anigu inaan la shaqeeyo xaq baa laygu leeyahay. Wiilaan adeero lahay oo madaxweyne ah waa anaan dhaqan ahay oo dhaqankiisii ahan adeerkii ahay weeye. Intuu maslaxa kala shaqaynayo waxaan kala talin karanaya wanaagana aan kala talino oo nahno waxaa saa yeel, aan la shaqayno oon galabsa xumaanna kumaanaan arag. Hogaamin ragga waxaan arkahayele ma ogolin iyo hogaaminta annagaa waxaan lihiyo reer qolyalaan arka jiray yaa buuqaasaa bilowday. Xaggee ka soo bixi jirtay hogaaminta Ogaadeenku isgaran Jarar iyo meeshuu ka dhashay madaxweyne Mustafa soo tii aan garanayna ma aha. Soo tii qiyaadaadka iyo hogaaminta iyo meeshay ka soo bixi jireen soo Jarar maahayn.
Maxamuud Ibraahim Gurey, Ugaas Maxamuud Ibraahim Gurey xaggee buu ahaa? Soo Jarar muun ahayn? Soo ninkii Etoobiya deegaanadan iyo awraajiyaasha iyo weeraryaha ka samayn jiray isaga ma ahayne la daba socon jiray? Soo reer Jarareed ma ahayn? Suldaan Biixii calanka Somaliland u doonay London soo reer Jarareed ma ahayn? Jaranaaradii Soomaaliya hogaaminayay soo reer Jarareed ma ahayn? Hoggaankii ruuxiga ahaa ee Khumeyni oo kale ahaa ama Mandeelo oo kale lagu daynayay soo Nasrullaahi hogaaminayey soo Garaad Maktal ma ahayn? Soo reer Jareed ma ahayn? Reer Gaxbuur ma ahayn? Oo xaafadda Mustafa maanta ka soo jeeday raggana kama soo jeeday. Soo janankii kililka wax ka dhisay ee naqshadii shalay lahaa soo saaray calanka soo isagu ma ahayn? Hogaamintiis Maxamed Cumar Jees oo Soomaaliya hogaamisay, admiraalka 20 sano ciidamada badda haysan jiray Maxamed Cumar Saan soo reerka Jarar ma ahayn? Taliyaha ninkii ciidamada cirka, difaaca cirka haystay ee Siyaad Daa'uud ahaa soo reerka ma ahayn, reer Jareed ma ahayn? Hoggaanka siyaasadda Soomaaliya oo dhan ninka haystay soo Dolaal Xalli ma ahayn oo Jarar ma ahayn? Awi Xuseen Mataan oo gaashaandhiggii Soomaaliya ahaa soo Jarar ma ahayn? Xaggee Hilowle Macalin iyo Maxamed Macalin iyo awi raggii hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dowladii shibilkaa soo noqday Xuseen Cabdiqaadir Qaasim awi? Dadka haddii Ilaahay ummadda dadkii u tali kolkaa xaggee Cabdilla jiray? Cabdillahi laleeyahay maanta isagaa iskale wax walba ee maanta ra'yal caamka la khaldiye Ogaadeen iyo carruurta yaryar inta dhagahooda lagu shubay idinkaa waxa dadka kale waxa ma aha lagu akhriyayo. Xaggee jiri jiray? Xaggee jireen kolkuu ragaasi jooga? Xaggee jireen? Xaafadda Mustafa ka soo baxay ee aad haysataan ee Dhagax Buur iyo Jarar baa hogaaminta iska lahay. Qarin mayno, weliba way sii socon xisaabta. Haddii dadka la dayn waayo, xaggee Cabdilluhu jiree baa la odhan doonaa. Reeraha kale Ogaadeenkaana waa la sheegi waxay ahaayeen iyo wuxuu reer Cabdille ahaa. Ugu dambayn anigu waxaan leeyahay beeshan ugaasyada ahee reer Ugaas Amaadin Ugaas Khalaf yaan la idinku guurin. Ceeb maydaan horta reer Nogbeed oo dhan baa fariinta faraya, khaasatanna reer Ugaas Amaadin Ugaas Khalaf, dadkii hogaaminta iyo sharafta lahaa ee ugaasyada lahaa baan fari. Meel qadayaadka Ogaadeenka kama yadaan dhici jirin, magacaydaan ku shaqayn jirin oo reer Cabdille la yidhahdo waa hore lagu kala tegey. Inta dib laydinku abaabulo yaan qadaayaadka Ogaadeenka lagu baabi'inin baa leh, yaan qadaayaadka Soomaaliyeed lagu baabi'inin baa leh. Ummadda Soomaaliyeed yaan meel lagaga dhicin arrimaheeda iyo haddii xuquuqdeeda iyo jiritaankeeda iyo muqadasaadkeeda yaan meel lagaga dhicin baan idin yaan laydinku guurin. Dhulkaa aan sheegay baa disidan saddexda gobol guddoomiyaasheedana wax kama haysaan, xarumahoodiina wax kama haysaan. Waxa saa yeelay nama yeelin, Ogaadeen idinma yeelin. Hadday walaalnima jirto taasaa la hagaajin lahaa. Ogaadeen waa hal qoys, Soomaalina waa hal qoys. Maanta inay isbeddelkaa isbeddelkaa la fadhiyi waayo oo ninkii ka hadlana cay loogu bedelo oo la yidhaahdo dadka takrimada iyo aqoonta leh inta shira laga gala lacaayo, oo xataa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed huwanaa sharaftooda loo bambaxo cay, oo madaxweynaha deegaanka 10-kaa sano la suura xumeeyo cay lala daba taagnaado, oo weliba dad gooni oo iyo xaafado gooni ay wadaan, wax socon kara maaha, wax socon kara maaha. Mucaarad waa la yaqaanaa, nina ma diidana, dowladaha waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaaradku waduu leeyahay, dhaliilu gooni uu leeyahay, qadaayaadka meel kagama dhaco, ashkhaasta ma caayo. Anigu kabtaan waad ogtihiin, anigu kabtaan ka soo jeedo meel awal hore lagu tuumay haddii ilaahayda xoogaa baa la waxeeyey oo meelay marmareen maaha, awowyadiina laguma arag, meytida iyo aabayowgeena laguma arag. Mabaadii baan garab istaagnay. Mustafe deegaanka intuu yimid ammaantu waxa ruuxu qabtay, intuu deegaanka yimid hoggaaminta iyo kabaneedka uu xulay, siduu ula dhaqmo ee sharafta ah, sida loo wada tashado ee khiyaarnimada dowladda ay maanta jirta, qaabka ay u wada nool yihiin, dulqaadka iyo ummadda si la isugu wado, nin walba yaa ku dhaliili jiray oo odhan jiray arrintani maxay tahay, maantana inay guul tahay. Haddaad maanta kabineedka deegaanka hogaamiye aad qaar kala kulanto, waxaas odhan Waa odayaal dhaqameed maslaxada iyo sida lagula hadliyey, sida loo oqeyno. Dowladdii Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ee laga sugayey ee ahayd in dadka la jiidho oo ciidan loo adeegsado oo jeelalo ninkii la qamciyo, suuro ka duwan buu keenay. Dhaqan wanaagsan oo cusub buu keenay, waana lagu najaxay. Maanta waa nabad ummadda. Wax maanta bini aadamahoo halis uga yaabi xataa hadduu wax ka sheegay dowladdaa ma jiro. Inaan garab istaagna dowlad, diintii baa nabad gashay, dadkii sharafta lahaa baa nabad galay, madaaristii iyo macruufkii iyo wixii wanaagsanaa baa socda, horumarkii baa socda, nabadgelyadii baa laga shaqeeyaa, dalkii baa xafidan, security iyo maraajaayadii lagu shaqaysan jiray uu xadhigga u gooyey baa laga raystay, oo ninna maanta aan lalahayn way kusoo dili berri hebel oo meeluu taguu jiraa war baa laga aqbali aan lahayn. Deegaan degan baa la noqday, dhaqankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo karaamadeedii baa soo noqotay. Inaan garab istaagna waa jiro. Wixii tilmaamaan siinaynana miidiyaha u marin mayne, annagu si naseexaha kolkaan la kulannay yaa odhanayna waxaayo waxaana hagaajiye. Waajibaana taanu leeyahay. Cid bini aadama oo aan tala aan leenahay iyo caqli aan leenahay uga cabsanaynaana ma jirto, ma jirto. Wax alla wixii nala quman hadday miidiya tahayna waanu ka sheegay. Raggale dad baa la caayay, ninna lama caayin. Dulmigu haddana wuu jiraa, shalayna wuu jiray, reer baana waday. Ummadda qaylada ka taagan reer baa wada, ha laga hadho dadka. Waxaa ka muuqday maalmahan wanaagahay ummadda iyo dowladnimadeeda iyo horumarkeeda iyo dalxiisyadeeda iyo dhulkeeda iyo quruxdii ka muuqday, ha la arko. Ninkii isagu waxa ay wax kale ku tahay una ee dad kale ay wax kale doonay, xumaan doonayona heli maysid. Caadigaasi wuu tego, ma soo noqonayo. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.